Magaalada Cabudwaaqna waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen culamo udiinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cabudwaaq. Waxaana kulankaasi uga soo horjeedeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cabudwaaq maamulka Galmudug State. Warkaasi waxaa magaalada Cabudwaaq nooga soo diray waryahayaga Mahad Bashiir.
Xilli ay soo magacaabeen maamulka Galmudug State maamul heer degmaa, kaasi oo ah ka kooban 14 xubnood, ayaa ilaa iyo intii maamulka lasoo magacaabay waxaa soo ifbaxayay kulamo ay yeelanayaan waxgaradka, kuwaas oo looga soo horjeeday loogana biyadiiday maamulka Galmudug State. Waxaana kulan arrintaa looga soo horjeedo oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayay kaga soo horjeedeen maamulka dhowaan looga dhawaaqay magaalada Cabudwaaq ee maamulka State. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada beesha, iyadoona si isku mid ah ay uga biyadiideen maamulka Galmudug State. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Waxaan diidannahay oo ka soo horjeednaa maamulka Galmudug dhismihii uscaawada ka sameeyey, kaas oo aan loo dhammayn oo dadku ku kala qaybsan yahay oo waqti habeennimo aanu maqalay sacab iyo xaflad la dhigayo. Sidaas baanu diidannahay, waan ka soo horjeednaa, lama shaqayn doonno. Waxaana leenahay dhib kale ha siyaadinina, kolla ma haysataan ayidaad iyo shaqo ah, arrintaas wax ka beddela. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa midnimadoodii iyo walaaltinimadoodii iyo hoggaankoodii dhaqan, oo hadda waxaa naloo sheegayaa ugaaskii inuu deegaankii ka maqan yahay khilaaf iyo cara iyaga dartooda.
Maamul aan loo dhammayn deegaanku oo aan lagala tashanin oo guurtada iyo odayaasha iyo culimadiinka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinku aynan ogeyn ayay meesha kaga dhawaaqeen, kuwaasoo macnaha dhib inay carrada ka horiyaan raba. Waxaan macnaha iyagana ka codsanaynaa ugana digaynaa inay dhibaatada deegaanka iyo dadka ka daayaan. Ilaahay macnaha qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: tacaawanuu cala albiri waataqwaa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Tacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, wanaagga isku kaalmaysta, iyo wataqwaa, ilaahay cabsidiisa. Walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina, ismi, shay oo dembi ah ha isku kaalmaysanina, iyo walcudwaan, collaytan. Collaytan bay keenaysaa maamulka ay meeshaas kaga dhawaaqeen. Dadkii bay isku dhifteen, ugaaskii baa cara uga maqan, beeshii bay kala qaybiyeen, dhibaata macnaha iyo xabad bay rabaan magaalada inay ka dhacdo.
Dad bay meelahooda aan ku dhoodhoobteen, mana shaqayn doonaan. Dad shaqaynhayana ma ahan, mana shaqaynhayaan, mana shaqayn doonaan. Annaguna lama shaqayn doono.
Marba mar ka dambaysa waxaa soo kordhaya cabashada iyo ka hor imaadida maamulka Galmudug State. Mana ahan markii u horeysay kulan looga soo horjeedo maamulka Galmudug State uu ka dhaco magaalada Caabudwaaq. Mahad Bashiir Cismaan, telefishinka caalamiga ah SBC, Caabudwaaq.